Odowaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waan u mahad celinaynaa. Runtii wakti dheer baa la isla soo qaatay, udub weyn iyo tiir ayuu ahaa. Annagu 35 sano ku dhowaad baan saaxiibna. Markii la isku biiray 2018-dii baan haddana isla soo qabsannay xisbigii Daljir iyo PDP, halkaasaan iskala soo qabsannay ilamaa iyo xilligaas ilaa shalay. Runtii nin dadaal badan oo tiimka inuu isku wada jecel ayuu ahaa. Kolley waxbaa istusiyey, isagaa doortay, qancay inuu xisbiga ka baxo, laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan ka sabirnay oo ka quusanay. Dadaal baan weli wadnaa. Cabdiraxmaan aan rabno inuu xadiiradiisii xayndaabkiisii dib ugu soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, jumcatul mubaarak. Mawduucu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir oo kala tegey kadib markii la soo gaaray dhammaadka muddaxiliidkiisii, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday Habargidir tallaabo inay gediso. Qodobka labaadna waxaa weeye arrimaha Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha ka kala socda Baydhaba iyo Buurxakaba. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Waayahay, muuqaalka hordhaca ah ee aad daawateen dabcan wuxuu ahaa tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud oo u calaacalaya Odowaa. Xildhibaan Odowaa waa kii iscsilay oo triinkii Xasan Sheekh Maxamuud ka booday. Hadda Fiqi qaabka uu hadlaya markaad eegto, waxaad moodaa ninku nin dhintay inuu yahay. Wuxuu ahaan jiray, wuxuu ahaa ayuu ku hayaa, wuxuu yahay dhintay, ninkuu u nool yahay. Kan waxaa weeye nacamleenlafaa baddaa la yidhahdaa. Isaga horaan uga hadlay, ku laaban maayo. Waa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Odowaa ahaa markuu caddeeyey inuu doontaas ka degay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud laba option oo uu weydiistay labadaba u diiday, Xasan arrinkaas aaduu uga xumaaday, wuxuuna bilaabay in uu pressure saaro guud ahaan beesha Habargidir. Tolkiisuu la shiray. Horta marka hore reer Malabaani fadhi bay isugu yimideen, Malabaanigooday cuneen. Waxaa la yidhi Habargidir dhedi xagaalkii marka la joogo oo bahasho ay nala dhammaysay inay iska baxdo, Xasanow kama yeeli karno, ee waxaa weeye tallaabooyin qaad. Tolkiisa hoose sidaasay Xasan kula taliya. Isla markiiba tallaabooyinka Xasan qaaday waxaa ka mid ah, horta ninkii la dhihi jiray Macalin Mahdi buul buu ka dhigay. Sababta Macalin Mahdi buulka looga dhiga waxaa weeye, waxaa laga baqay baa la yidhi inuu maro jidkii Saadiq John oo intuu TV-ga soo istaago uu yidhaahdo dalka waxaa weeye xaalad khatar uu ku sugan yahay, waana in laga qabtaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo la isku raacsan yahay. Waxaa la horta taasu intaysan kugu dhicin, Macalin Mahdi buul ka dhig. Mid yar oo cerka laga soo riday oo Mursado ah oo Motion la yidhahdo ku-xigeen ahaa ayaa la yidhi shaqada sii wato. Macalin Mahdi waa buul, waxaana laga fekerayaa in xabsi guri la geliyo weliba taas qabsada. Sidoo kale taladii ay qaateen reer Malabaani waxaa ka soo baxday in loo yeero siyaasiyiintii Habargidir ee Xasan Sheekh wax la lahaa, oo odagu uu u sheego haddii aysan doonta sii saaraan oo ay boodaan in isaguna uu qaadi doono tallaabooyinka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Waxyaabaha loogu hanjabay ragga siyaasiyiinta waxaa ka mid ah in haddii Odawaa ay soo celin waayeen, hadda waa kan Fiqi waad maqashaan soo maa, wuxuu leeyahay kama quusano, waan daba joognaa. Odawaa hadday soo celi waayeen uu ku soo noqon waayo ururka, in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday ay ka mid tahay dhammaan wixii dhul ahaa ee uu la farsameeyey ninka baxay ina adeerkii oo galad ah in Xasan ka laaban doono oo u dhihi doono wax dhulah oo aan bixiyey haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa weeye dhaqaalihii isagaa qaatay, dadka shacabkaa ee dhulalkan degganaa waxaa dhaqaalaha ka soo qaaday galad. Marka warqadihii uu bixiyey inuu istilaab saari doono ku hanjabay oo dadkii shacabka ahaa iyo muxuu ahatay Habargidir qoorta uu isu gelin doono.
ama raggii siyaasiyiinta ahaa ama ganacsatada isaga la shaqeeyey. Arrinkaas waa arrin taagan, waxyaabaha Xasan ku hanjabay ayay ka mid tahay. Laakiin ma la soo celin karaa Odowaa? Maya. Xogta sida aynu ku helayno, Cabdiraxmaan Odowaa 14-ka Abril oo uu ku ogyahay baarlamaanka Soomaaliya, maalinta ku xigta ee 15-ka Abril ah ayuu ku dhawaaqi doonaa inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya. Ninkaasi wuu danaystay, waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, muxuu ahaytoy garaafooyin badan aan lahayn, oo dabcan aan isleeyahay hadda Habargidir maanta haddii saas loo eego siyaasiga keliya ee meel kasta ka dhammaystiran ee wax lagu darsan karo weeyaan. Marka isagu wuu saxan yahay, dantiisa ayuuna gartay. Laakiin Xasan Habargidir ayuu rabaa inuu ku toorjargareeyo, soo celiya haddii kale saan iyo saanan yeelaya. Muxuu u xiran yahay ninka la yidhahdo Isha Taliye Shub? Taliye Shub waxaa la yidhi waxaad keentaa Lafta Gare, haddaadan keenin house arrest waad xirraanaysaa. Odagu de waa odag qamarjiga, waa taqaanaane. Wuxuu yidhi saa doonta yeel, maanta gacantaada ayay awoodda ku jirtaa. Lafta Gare aniguma keeni karo, waa runtaa, waa wiilkaygii oo soddonkiis baan ahay, marna adeerkiisaan ahay, oo dee waa isku jufo. Laakiin wuxuu yidhi dee waa nin siyaasi oga madax bannaan, shaqana kuma yidhi, waan ku xirraanaya. Wuu xiran yahay. Xasan waa ninka sidaas u fekeraya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo siyaasaddiisa iyo danihiisa iyo aragtidiisa leh ayuu qoyskiisii afduubayaa si loo keeno. Maxaa diidaya marka inuu Habargidirna afduubo si ay u soo celiyaan Cabdiraxmaan Odowaa, ay doonta khasab ugu sii saaraadaan, oo muxuu ahatay uu ka dhigo buul ka dhigo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi? Waxaa weeye hawshaasaa socota. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo beelweyntii Habargidirna xaglahooda isdayaya. Waayahay, maxaa ka socda Buurxakaba? Buurxakaba Xasan Sheekh Maxamuud ciidan beeleed ah ayuu ku daadgureeyey, oo gaar ahaan waxaa weeye beesha Wacaysle ah, Cali Gaafna u badan. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Habalkaa Dheere nin la yidhaahdo oo eedda laxmi ay u tahay gabadha Wacaysle. Laba gabdhood buu qabaa, mid waa Daa'uud oo waa Sahro, midna waa Qamar oo waa Wacaysle. Gabadhaas walaalkeed wiil uu dhalay baa hogaaminaya ciidamada la geeyey magaalada Buurxakaba. Ciidamadaas waxaa weeye marka hore si gaar ah oo beelaysan ayaa loo tababaray, oo horaan idinkugu sheegnay ilaa 3000 4000 baa lagu sheegaa. Waa ciidamadii Xasan ku tashanaya dalka inuu ku afgambiyo. Hadda marka xaaladdu maadaama ay xumaatay oo uusan aamini karin Habargidir, aamini karin Murusade, aamini karin Abgaalka kale intiisa badan, Xasan kaarkii ugu dambeeya xoqda waxaa kii jufadiisa. Maanta ciidamada halkaas lagu daabulayo, diyaaradaha lagu gurayo, Wacaysle u badan, hogaankuna waaba Wacaysle, waa wiilkaas muxuu ahayte Hebelkaa Dheere la yidhaahdo oo ay eedada u tahay Qamar. Odaygii dowladdiisii halkaasi kusoo ururtay. Maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Magaalada Baydhabo jadwalkii doorashada waa tii lasoo saaray. Berri insha Allahu tacaala waxaa weeye tallaabooyinka ugu horreeya doorashooyinkaa la qaadi doonaa ilaa iyo Axadda. Waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baa la dooran doonaa. Magaalada Baydhabo laftirkeedu waxay la ciicinaysaa ciidamo nuuc walba leh. Beesha Digil iyo Mirifle tuulo kasta oo ay joogtay waxaa weeye jufajufay isu abaabushay, kumanaan ciidana ayayna diyaarsadeen. Intiina Facebook igala socotay waxaad arkayseen wiilal baakaame gudgududan iyo sawirno ku hubaysan oo uu hogaaminayo guddoomiye, ex guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan reer Ufurow Luway. Waxaa weeye jufajufaa laisu abaabulay cala kulli xaal beesha Raxan Weyn. Marka cududooday maaragtay mideeyeen. Sidoo kale waxa weye ciidamadii Etoobiya ee meesha joogay ayaa iyaguna diyaar u ah amniga doorashada Koonfur Galbeed inay sugaan meeshaas. Marka waxaa weeye kolley iyo kolleyba haddaantan Ilaahay lagu kala badbaadin, Xasan Sheekh Maxamuud caqli waxaa weeye lagu kala badbaadaa kuma jiro. Ilaahay kama baqayo. Hore aan kuu sheego, qalbigaa madow inuu dad dilo, inuu dhiig daadiyo, waxa weye isagoo 71 jir ah Xasan way u fududaa, sababtoo ah waxaa weeye waa hashii uu isagoo ku maahmaayo laaca aragtay, laakiin laagta ka hoosaysa aanu jiidin. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay shartiisa Allaha ku noqo, dalkana Allah ka badbaadiyo. Laakiin xaaladdu halkaasay maraysaa. Beesha Habargidirna waxaan rajaynayaa, dabcan dad la torjargareeyo maaha, siyaasadooda inay ka fekeraan. Intay kula daaran kareen waa kula daarteen, waxay la cuni kareen waa la cuneen. Maanta inay ummadooda dhex galaan kuma khaldana. Odawaybaha ugu horreeya, odayaasha waxaa weeye Mudullood ee Xasan ku hareeraysan, Muxuu ahaytay ka dhaadhicinaya in Habargidir lagu torture garay karo, dhulkii laydin qorayna waa laydinkala laaban, raggiina saraakiisha iyo buulaa laga dhigayaa. Waxay la tahay inaysan aqoon u lahayn beesha Habargidir. Waxaan leeyahay, maanta waxaa laydinkaga baahan yahay, Habargidirey, xiliyiin inaad bannaanka dhigataan. Qabiil jira oo ka madax bannaan waxaa weeye Xasan Maxamed Calasow iyo siyaasaddiisa waa inaad noqotaan dii ood bannaanka soo istaagtaan, dhahdaan waxani ma soconayaan, Odowaa ku wada dayataan. Barnaamijkayga intaasan kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.